Dhawaa saaxiibayaal, aad iyo aad, aad iyo aad. Maan waxay soo baratay qaabka loo baxso koornooyinka. Waxay tababar ku qaadanayeen sida laysaga difaaco koornooyinka Arsenal. Laakiin maxaa la dhahay? No Gabriel, no problem. Saliibaa taagan oo dhalinaayo, Timber dhalanayo. Caawa waxay ahayd habeen loo cadeeyey xitaa in haddii xitaa laga fariisiiyey Gabriel oo dhaawac lagu ciyaarsiiyey kulankii Nottingham Forest iyo kulankii Lisbon. Caaba waxaa la dhahay xitaa waxaa lagu difaacayaa Kiwior. Xitaa caaba waxaa la dilay Real Madrid. Chelsea waa idiin sheegay, Chelsea beebeen ay ku imaanaysaa afaafka hore ee Premier League. Ilaa iyo caawa Liverpool oo la qabtay weli xitaa ayagoo sameeyeen comeback sameeyeen, haddana waxaa la dhahay comeback kale aa la sameynaya. Saaxiib, YouTube-ka hanaga iloobin subscribe-ka, like-ta, share-ta, comment-iga. Haddaa tahay caawa mid faraxsan, kusoo qor oo keliya "waa faraxsanahay". Haddii aad tahayna mid murugaysan, kusoo qor "waxaana mid murugaysan". Horta caawa City iloob, caawa City yaa iloobay? City oo xitaa caawa badisay. Caawa waxaa iga tan badisay, maxaa la dhahaa, shucuurta baan lahaa, shucuurta iyo farxadda iyo Liverpool oo lagu dhegay, Arsenal oo badisay, laakiin Chelsea waa iskeentay. Horta haddaa City ku bilaabno, City waxaa la ogaaday in Kevin De Bruyne hadduu yimaado City ay badinayso. Caawa badiyeen saddex gool, De Bruyne caawiyey, asaa dhaliyey. Ha iloobin in waxaa lagu leeyaaba haatan De Bruyne markuu dhaawac iska Man City ka aadaba wuu yimaaday, 8 daqiiqo keliya leeyahay ayuu gool ku caawiyey, gool lagu dhashay. Fiiri, Pep Guardiola isqaldaya. Pep Guardiola haddaa maqashin isqaldaayo, asaga lee waayaba. Awal maxaa dhihi jiray? Pep wuxuu ku nool yahay Lionel. Xataa wuxuu leeyahay Pep wuxuu ku nool yahay Kevin De Bruyne, cid kale ku noolaba. Maxaa yeele caab wuu imaaday, waa lagu soo bilaabay, gooluu caawiyey, gooluu dhashay. Ha iloobin, this is Man City waaye. Laakiin waa goormee Man City goorme soo laabatay? Mar la kala tegay soo laabatay, mar la kala tegay oo Liverpool tagtay oo Arsenal tagtay, Chelsea ee fogaatay ee soo laabatay. Laakiin caawa waxaa la ogaaday in hadduu De Bruyne ciyaarihii hore keeni lahaa, City ina badan lahayd. Maxaa yeelay City waa la garaacayey dhaawacu De Bruyne ka ahaa. City waa la garaacayey, keeduu ku hayay. City waa la garaacayey, wuxuu ku hayay fit ma ahan, tamaam ma ahan. Laakiin caawa wuxuu muujiyey in uu yahay ninka isku hayo City, Doku Doku iyo Savinho Savinho iyo Grealish iyo Philip Foden iyo xitaa Gundogan. Haddii lahabo KDB imaaday, City way badinaysaa, City way badinaysaa. Haddaa usoo laabto Chelsea, Chelsea qaama, Chelsea shirtaas maahan. Waxaa idinku ogaa qaamka waxa bis ku kaliya Conference League. Maan waxay Chelsea waxay ciyaaraysaa Conference League, waxay ku badinaysaa shan gool, lix gool. Laakiin ma soo guuriseen? Intaas soo guursa waxaa keenteen Premier League saddex la ogeen. Premier League Chelsea saddex ku badisay, labay ku badisay. Caawa qaama Chelsea waa idiin sheegay, macalinka Chelsea micnaha fiiri u dhakinoyaa, anaga ma tartameeno, shaqa ma ku lihin, shaqta hana la siiyo, tabsa hana la siiyo, waa soo kabanaynaa. Waxaan abuurayaa koox aan ku maamulo Premier League walaa Champions League iyo shana ma islahan. Xitaa caawa ogaaw, Arsenal caawa badisay, Chelsea ayaa ka sareyso. Maxaa waaye? Difference goals. Chelsea caawa waxay ku badisay five ku badisay, Arsenal laba bis ku badisay. Ha iloobinna in Chelsea haatan ay iswada raaceen. Xitaa Chelsea keedkooda iyo line upkooda same same waay. Caawa waxaa lagu soo bilaabay Disasi iyo kii Fulham kala imaanayeen. Xitaa waxaa lagu soo bilaabay xitaa Nkunku lagu soo bilaabay. Still maxay ku leeyihiin? Kan fadhiyo iyo kan cayaarayo same same waayaba. Annaga waxaa nahay the blue oo waxaa nahay kugu badinayo, xitaa haddii xitaa ciyaar xitaa kuwa keedka. Laakiin ha iloobin, macalinka Chelsea dictator waaye. Fiiri, haddaa maqasho xaqsoorena asaga waaye. Macnaha maxay ahayd? Arbaco iyo Talaada waxaa cayaaro ciyaalka cayaaro Conference League. Wuu u sheegay, wuxuu dhahay: "Adinka waxaa soo dhesheen ku kasta soo dhesheen Premier League oo isbuuca soo dhesheen. Ogaada, Arbaca waxaa ciyaari jiray iyo Talaada waxaa ciyaari jiray ilmaha cayaaro Conference League, caawana ayaga cayaarayo." Laakiin maxay sameeyeen? Qaam Disasi gool. Ha iloobin Palmer sii dhalinoyaa, Nkunku sii dhalinayo. Ha iloobinna waxaa lagu leeyahaaba ilmihii cayaaraya Conference League haddii ahayd ciyaarayeen habeen Talaada arbaca ciyaarayeen, caawana ayaga iskale, wayna badiyeen.
Liverpool caawa Liverpool horta inay badiso qorshaha ma ahaynba, mana badin. Ha iloobin, goola lala hormaray, way barajeeyeen, waa loo saariyey, way barajeeyeen, way u saariyeen, waa laga bareejiyey. Maxay ku dhamaatay? 3-3. Maxamed Saalax goolal sii wadaa, wuu sii hogaaminayaa, waa sii jiidoyaa, laakiin caawa maxaa lahay? This is James Park. Waxaa lahay garoonka ajito, waxaa lahay St James Park waa lahay. Liverpool caawa waa la hakiyey, laakiin still horaaka way hayaan, 7 dhibic ku hayaan. Maxay hore u shaqaysteen? Way fageysteen, way sii dheeraadeen, laakiin caawa in la hakiyo Liverpool waa qayb ka mid ah nuxurka iyo cusbada iyo macmacaanka Premier League. Maxaa yeelay waxaa sii macnaanayo hanaanka horyaalka Premier League. Caawa loo fadhiyey, been ma idiin sheegayay, ilaa asaa ku daawanayay, ilna waxaa ku xadayay Liverpool. Waa loo dhashay. Wow, come on Newcastle! Waa laga bareejiyey. Awal been ma aaday kuwa Newcastle waaye, awal been macnaa boboje wadan nag ee dheen. Wow, this is my team. Waa la aamusay. Maxamed Saalax bareejiyey. Awal ilmaha yarka yaa ku tusin jiray, waa loo saaray. Waxaan dhahay waa dhamaatay. Liverpool comeback samaysay, way badisay, fillahi xamdu. Laakiin waxaa i dhahay Gordon, wuxuu dhahay no, ciyaarta maxaa ka rabtay? Bareejo. Waana kuu bareejiyey 3-3. Wuxuu dhahay maxaa kale u baahan tahay? Wax kale beenaa dhahay 3-3. Aan usoo laabano gamekii lagu sugayay, Arsenal iyo Manchester. Horta caawa shaxda markaa ku arkay Kiwior iyo Zinchenko, waxaa aaminay in xitaa Manchester xitaa haddii xitaa ka badi mayso, in xitaa ay helayso bareejo. Maxaa yeelay fiiri, dhaawac wuxuu ku ciyaarsiiyey Gabriel kulankii Nottingham Forest, gool u dhashay, waa suu bedelayay. Wuxuu ku ciyaarsiiyey kulankii Lisbon, gool u dhashay, waa u bedelay. Caawa waxayd inuu keena xitaa dhaawac xitaa ku ciyaarsiiyo, laakiin u bedelo. Laakiin caawa waxaa la dhahay Kiwior wuxuu dhahaba anaa ku shaafinaayo gooshaas inaan ilaashta martaa, haa, anaa ilaashanaayo. Zinchenko anaa xitaa kugu weerartamaayo kubadda aaway koradaha oo xitaa ku cunayay. Marka caawa horta Arsenal way badisay, waxaa laga badiyey Manchester kulankii afraad oo xiriira. Laakiin ani ahaan ku jiifay, ani ahaan waa sheegay in Manchester aa ka badinayo, hore u sheegaba. Xitaa caawa waxaa la arkayay Arnold oo madax haysto. Tabartiis ma ahan, tabartiis ma ahanaa ku dhahay inuu Premier League yimaado. Daafac saddexana ma shaqaynayso. Xitaa isbuuc maxaa leeyahay, maan waxay baratay habka loo training gareeyo koornooyinka, habka loo bixiyo koornooyinka. Maxaa la dhahay? Waxaa laga dhalinayaa isla koornooyinka. Timber wuxuu dhahay anaa dhalinaya goolkoodaba labo. Saliba maxaa la dhahay? Hadduu bara maqan yahay, no Gabriel, no problem, still Timber taagan oo Saliba taagan. Hayloobinna daafac lee waay, daafaca baxay oo dhaawac ku maqnaa, daafac kala dhashay. Arsenal fiiri, Arteta wuxuu muujiyey in xitaa uu yasaayo naadiga Man U. Hadduu kusoo bilaaboba Zinchenko iyo Kiwior, uu yasayaaba. Maxaa yeelay Nottingham Forest wuxuu dhahay ma kaa maarmi Gabriel, xitaa cayaar, xitaa half cayaar kadib bax. Hay kulankii Lisbon xitaa cayaar anaa ku bedelayo. Laakiin caawa muxuu dhahay? Manchester lee waayaba, cayaarka xaafadda u baxeena, naadi weyn maahan. Laakiin maxaan u waasheen? Maalin kan baagay samaysay, maalmaha waxay sameynaysay, tababaray qaadanaysay. Laakiin maxaa la dhahay? This is Emirates Stadium. Hana iloobin, Arsenal caawa waxay ku basay kulanku 500aad ee Premier League, kulanku 500 ee caawa ku basay garoonka Emirates Stadium markay timaado Premier League. Laakiin wuxuu ahaa kulan fantastic ah. Laakiin ugu dambeyn Arsenal waa badisay, Chelsea waa badisay, Liverpool dhiciyay. Ugu dambeyn Real Madrid, Real caawa waxaa la dhahay haddii bak wax lagu dhigaan lahay ee kooxaha qaar qabtaan, maxaa diidayo in la garaaco 2 gool iyo gool Bilbao? Athletic waa ogaa, Athletic Bilbao waa ogaa horta inay gool dhalinayso, waa aaminsanaa. Markay aad waxaan dhahaba Athletic Bilbao caawa gool dhalinaysa, laakiin ma la barajeyn doonaa? Ma loo saari doonaa? Real maxay samayn doontaa? Laakiin waxay dhahdaba waa la bareejeeyey, labada ka bacdi waa loo saaraba. Still haddii xitaa soo baxta kulkataa, still barka waxay tahay hogaamiyaasha liigaha. War caawa habeen waxay ii ahayd happy ahay Real laga badiyey, Liverpool oo la qabtay, laakiin Chelsea waa taagan tahay. Chelsea ani waa aaminsanahay hubaashi haddee noqoto kuwa markaan aaminsanahay, saa Liverpool u aaminsanahay ayaa u aaminsanahay waqti Chelsea. Xitaa caawa dabaaldegii Palmer waxaa ku tuuray Sancho. War caawa waxay ahaayeen habeen la dhahay waaweynka ha baxaan, yarka cayaarayo, laakiin badiya, ismuujiya, waa habeenkii.